Caawa oo kale 2012-kii aniga mustaqbalka Soomaaliya mugdi baa iiga jira, rajo xumo badan ayaa jirta. Waad xasuusataan baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa lagu dhaariyey barxad Xalane ku taala oo aan nal lahayn, baabuur nalkoodoo la shiday ayaa lagu dhaariyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa lagu aamini waayey magaalada Muqdisho oo dhan hal goob oo lagu dhaariyo baarlamaanka waa la waayey. Madaxweynaha markii loo doortay xilkan, magaalada Muqdisho oo dhan isbaaraa taallay, Shabaab baa haystay, dadku rajo dowladnimo way ku yaray. Waxaan dhihi karaa waxa dhacay isbeddel weyn oo anigu aanan filay oo aan xabadxabad u tirinayn, laakiin dadkii iga horreeyey qaar sheegeen. Tusaale ahaan dhinaca siyaasadda oo maanta dalkani yahay dal ku xidhan adduunka oo dhan, safaaradihii oo dhami joogaan, shirar caalami oo 32 dowladood ka soo qayb galayaan ay imaanayaan. Dhaqaalaha xildhibaanadii wakhtigaas ka soo gudbay kumeelgaarkan ka mid ah, waxaan qaadan jirnay $900. 9 bilood ma qaadan markii aan xilka dambe qabinay. Ciidamada iyo dadka kalena way ka sii darnaa. Dowladdu waxay ku guulaysatay in mushahaar waddamada Afrika qaarkood aan laga qaado laga qaato, inuu dalku miisaaniyad leeyahay, in isku filnaansho laga hadlayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed isku filnaansho bajad ahaan uu gudbiyey. Arrimaha bulshada waa la sheegay, ma rabo inaan khudbadda wada qaato, laakiin maanta bulshada dowladdu si fiican bay u gaadhaa xagga caafimaadka, daryeelka bulshada, waxbarashada, dhinacyada oo dhan. Dib u dhiska dalka waa laga sheekiyey. Yacni maanta waddanku waa dhisan yahay meelo yaryar weyn. Taas madaxweynahan daynaya waxqabadka inuu kor maro, waana la sheego, waa la maray. Laakiin anigu nin muddo badan hadda siyaasadda kusoo jiray awgeed, madaxweyneyaal badan nala soo shaqeeyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo intay dhegaysanaysa idinkoo idiin sheego madaxweyne Soomaaliyeed caqabadda ka hor imaan karta oo aan khabiir u ah. Madaxweynihii koowaad iyo labaad ee la soo shaqeeyey markii la maagay oo la caayay waxaan isir waa nin xun, laakiin markii dambe waxaan ogaaday inaanan weligii madaxweyne Soomaaliyeed fiican bay helin, sababtoo ah duruufaha uu madaxweynahaasi uu dhex galo markuu xilka qabto waa kuwo kuu kalifaya inaad adigu shaqada iskaga tagto, waa kuwo kuu kalifaya morally inaad aaminto dadkan waxba loo qaban karo. Waxaa ugu horreeya caqabadaha qof hogaamiye sheeganaya oo shacabka Soomaaliyeed qabiil ku kala qaybinaya oo doonaya dadkan Soomaalida ee walaalaha ah u tusaya qabiil guulaysanaya mid kala guulaysanaya oo aan joogsanay oo wax kasta oo wanaag waad waddo ka hor imaanaya. Waa number one. Shacab moodaya dowladnimada inay leeyihiin madaxweynaha iyo 275-ta xildhibaan inay leeyihiin oo aan ka naxay oo aan wax u qabanay, oo badankooda badanku waa jira dad badan oo fiican yaana wadadii shacabkooda, laakiin si khalada inta wax loogu faafiyey aan dowladda isdhinac istaagin. Waxaa ka mid ah qof mashaqaysta oo intuu labisto tooso 12 doonaya maalin kasta $200 inay ku baxdo iyo in ka badan. Hadday ku bixi weysana brobagaan bilaaba oo dowladda brobagaana oo madaxweyne brobagaana oo waa la cunay, waa la qaatay, waxaa dadka ugu sheekay mashaqaysta wey. Waxaa ka mid ah dad Soomaaliya mashruuc ka dhigtay, mashruuc oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Beriba anigu beribaan ganacsade hay'adaha qandaraas ka qaataan, nin baa ii sheegiyey oo ajnabi, wixii dowladda Aanu tusno inaanay kalsoonida shacabka haysan, annagu ma qorno. Hay-adaha muqadaraaska siinaan soo qora, waxaa soo qora, waxaa soo qortaa dowladda shacabka taageeraysa ma haysato, dowladdani reerbay u shaqaysaa, gobol hebel ma ogola. Waxaasu baanu kofar lata raacina. Intaas soo hay-adeed waxay soo qoreen, waxaana codkii shacabka waa baanu ku dhigay. Yacni dalkan dad baa mashruuc ka dhigtay, heesana waa laga siiyey. Waxaa ku jira dowlado dabcan dana aan doonayn Soomaaliya inay xoogaysato, aan doonayn, iyo dad u shaqeeyo oo siyaasiyiin. Hadda siyaasadda dhexdeeda ceebka ma aha dowlad hebel baa wadata, dowlad hebel waxaas dee yacni waa dembi qaran wey. Nin wasiira oo ama xildhibaan oo le dowlad hebel baa wadata, yacni dowlad iyo dad aan doonayn in dalkan guulaysto, xoogaysto, joogo aan doonayn. Xoogagaasi marmarka qaarkood way iskaashadaan, lacag bay isku darsadaan, xasarad siyaasadeed bay kiciyaan, xasarad siyaasadeed bay kiciyaan. Waxay doonaan way qoraan, dalkay kala shaki geliyaan, waxay roobadaan bay madaxda qaranka ku furan. Hogaamiyihii maanta loo dhiibo, qof kasta halka fadhiya, haddii madaxweyne laga dhigo, tuug buu noqon laha, khaayin dalka dhacay buu noqon laha, qabiil buu noqon laha, nin eex buu noqon laha. Qof kastoo idinka idinka mid waa inaad sidaa u aamintaa, sidaas waa ina aamintaa, sababtoo ah Soomaalida waa maamaado, waxaa jiri mas madaxa laga dila, mas madaxa laga dilaa. Marka waxaa loo eedaynaya madaxweynaha, loo eedaynayaa waa in la dhaho qofkaan dalkaan yuu socon wey. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, dalkan meel dheer baad ka keentay, meel aad iyo aad u fiicanna wuu maraya. Dhismaha hay-adaha dowladdu ma jirin 2012-kii, xoog ma